Waxaa toddobaadkan burburay wadahadaladii u dhexeeya wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya, kuwaasi oo ay kaga arrinsanayeen sidii ay xal uga gaadhi lahaayeen biyaha webiga Niilka. Wadahadalladan oo garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Koonfurta Afrika Cyril Ramaphosa ayaana ka soo bixin natiijo la isku halayn karo, islamarkaana xal u noqonaysa muranka dalalkan. Muuqaalo lagu qaaday dayax-gacmeeda ayaa muujinaya in dowladda Itoobiya ay bilowday biyo-xidheenka biyaha webiga Niilka, kaasi oo ah xudunta khilaafka u dhexeysa saddexda waddan. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu markii ugu horreysay shaacisay in ay bilowday buuxinta biyo-xidheenka weyn ee dalkaasi, kaas oo laga dhisayo webiga Niilka, sida laga soo xigtay telefishinka dowladdu ay maamusho. Wasiirka biyaha, waraabka iyo tamarta ee dowladda Itoobiya, Seleshi Bekele, ayaa sheegay in muuqaaladii dayax gacmeedku uu qaaday ee muujinayay xaddiga biyaha haradaasi ee kordhaya ay yihiin run, islamarkaana ay buuxinayso haradaasi. Dowladda Itoobiya ayaa u aragtay in biyo xidheenku uu qayb ka yahay dhaqaalaha dalkeeda, halka dowladda Masar ay cabsi ka qabto in uu saameyn ku yeesho nolosha shacabka dalkaasi oo si weyn ugu tiirsan biyaha webiga Niilka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.